Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan baa kusoo dhowaada war waxaan inii hayno. Waxaan rabnaa in aan kaga hadalno qodobada wararkeena qaraxii maanta ka dhacay magaalada Muqdisho oo saameynta badan geystay. Sidan oo kale 2017kii wuxuu ka dhacay meesha hadda uu ka dhacay naftigeedu ka dhacay, dad fara badan oo ilaa 1000 qof ku dhowaadna wax dhintay wax dhaawacmay ayay noqdeen. Maantana sidoo kale qaraxyo isxigo mataamo ah ayaa waxay ka dhaceen isla halka iyada ahayd. Dad aad u fara badan ayaa meesha ku waxyeeloobay. Barnaamijka waxaa isha ku haya oo inoo falanqeyn doona saaxiibkay Cabdi. Cabdi ow, kusoo dhawow. Qaraxii maanta wuxuu reebay dhimasho iyo dhaawac aad u fara badan. Hase ahaatee qaraxan waxaa ku jira arrimo murugooyin fara badan isxumbaarsan oo dadka shacabka markii aad fiiriso lidaamo iyo xanuun fara badan aad kuu dareensiinaya. Qaraxii maanta suu ku dhacay, see ku bilowday, bal faahfaahin naga sii bilowgiisa ugu horreeya.
Horta mahdow, ina lillahi wa ina ilayhi raajicuun. Inta dhimatay Ilaah u naxariisto. Waa qarax ka mid ah qaraxyada ummadda Soomaaliyeed ee ku dhamaatay ku halaagsantay. Marka Ilaahay u naxariisto inta dhimatay, inta hadda noolna Ilaahay oo hadda dhaawaca qabtana Ilaahay caafiyo. Horta qaraxan gaari weyn ayuu ka bilowday. Gaarigaas ayaa qarax marka meesha ku sameeyey wasaaradda meesha laamiga, dhanka laamiga xigto. Marka qaraxii markuu dhacay oo dadkii ay ku dhamaadeen ayaa waxaa sameeyeen taliyaha hadda dhiman doono oo isheegeen degmada Hodan saldhigeeda taliye ka ah aa loo yeeray. Wuu yimiday. Markuu yimidana qarax labaad oo la kulmay. Marka dad kale oo fara badan oo Soomaaliyeed qarax saas ula kulmay oo ayagoo markaas gurmad fidinayo. Gabar Soomaaliyeed ayaa jirto oo ayadana hooyadeed intay qaraxii hore ku dhimatay ayadana soo celisay, oo markay qarixii ay imaaday ayadana qaraxii oo isheeg ayadana mar labaad haleelay. Marka qaraxyadan magaalada Muqdisho waa iska soo daba noqdaan, laakiin qaraxan waxaa umaleysaa inuu qarax mucjisadiisa wato inuu yahay ayaad u muuqataa.
Okay, waad mahadsan tahay saaxib. Waxaan rabaa Cabdi qaraxan mucjisooyinkiisii inaan si fiican aan u dhex gallo. Mucjisada ugu koobaad ee Cabdiow meesha ka dhacday, gabadh hadda ka hor 3 sano ka hor bay aabaheed waxay u bixisay keli, aabaheed oo keliyuhu ay fadhiisteen. 3daas sano aabaheed bay gabadhaa badbaadinaysay. Hase ahaatee maanta ayuu aabaheed qaraxii uu ku dhintay. Waxaa kale oo iyadana meesha ka mid ah aabba Soomaaliyeed oo asagana xamaali ah oo suuqa gaari gacan kaga xamaasha ayuu telefoon kusoo dhacay. Odaygii waxaa la dhahay islaantaadii iyo gabdho u dhalay ayaa meesha yaalla, oo asagana halkaasaa lagu soo wacay, maadaama odaygaa warkiisa aan dib aan ka faahfaahin doono. Waxaa kaloo iyadana weheliya weriye yarkii weriye Ciise Kona yarka lagu magacaabo. Waxaa laleeyahay sidan oo kale qarax iyo dilalba waxaa ku dhintay hooyadii iyo aabihii iyo dad la dhasho kale walaaladii ah. Asagana ugu dambeyntii reerkii asaga ka joogay maanta ayuu asagiina qaraxi ku dhintay. Waa mucjisada qaraxan maanta laga yaabay ee uu sameeyey. Gabar ayadana hooyadeed raadinaysa oo qaraxi hore jugta markay maqasha la dhahay hooyadaabaa dhimatay, meydka hooyadeed meesha ka daydaysa, qaraxi labaad ee kacay baa iyadana ku dhimatay. Mucjisada maanta uu sameeyey ee qaraxan ee lala yaabay yay ahayd. Waxaa kale ayadana oo kamid a Caliyare walaalkii oo la dhashay isku aaba yihiin, asagana qaraxi maanta ayuu ku dhintay. Waxaas oo dadoo isxumbaarsan, dad fara badan oo dhibaato fara badan soo gaadhay. Waxaa intaa kamid a iyadana aan sii iloobay gabadh yar oo 2 sano meelaha ku aadan iyo 1 sano iyo bar meelahaas ku aadan, ayadana hooyadeed halkiibay ku dhimatay. Askari baa kasoo dulqaaday ayadoo hooyadeedna ay meydta gabadhiina ay sidii ku badbaaday. Marka mucjisooyinka isxumbaarsan ayuu Cabdow qaraxa yuu lahaa. Waxaan rabaa inaan aan gallo odayga Soomaaliyeed ee xamaaliga iskana bixin waaye markii isbitaalka weliba uu tagay inuu iska bixin waayo, nin kale iga bixiyo u dhahay, aadna u cabanayay. Yaan rabnaa inaan gallo. Maxaad waro kala socota odayga?
Horta mahdow, dadka isbitaalada joogo waxaa umaleysaa xoogaa naxariis la-aan inay ku badan tahay. Aabaha Soomaaliyeed iyo caruurtiisa iyo xaaskiisa oo dhaawacan oo u yimid, lacagtiina uu heli waaye. Marka wixii ugu horreeyey oo gelitaanka dhiigga ah, $30 dhiig lagaga rabay ayaa uu heli waayey. Waa nin xamaaliya, maanta laga yaaba inuu $5 soo helo ama $4 oo habeenkii dabka la saarto. Marka xaaladaas dadka ayagu ku jiro, abaar ku jiro, nolol xumo kale ku jiro, haddana dhaawacyadii iyo dhibaatadii haddana sii gaareen oo qaraxyadii lagu sii dhameynayo, haddana awoodi waayo inuu lacagtaas ka bixiyo. Hadda $30 oo bixiyey dhiigga hal cunug bisa lagu shubaya, dhiigaa kale iyo howlo kale iyo waxyaabo kale usii baahan yahay.
Marka culays aada u fara badan waaye, waa naxdin, waa mucjiso, waa musiibo ummadda Soomaaliyeed ku habsatay. Ilaahay waxaan leenahay ka dulqaado dhibaatada dadka wado, dadka qaraxyada iyo dhibaatada ku wada ummadda Soomaaliyeed ilahay ka dulqaado. Dadkan hadday iska noolaan lahaayeen, iska shaqaysan lahaayeen, meelahooda iska xamaalan lahayen, dhib ma qabeen. Laakiin ummaddaas dhibaatadaas ayaa ku habsatay. Dadkan masaakiintana dad fara badan oo ay sheeg mar mar ka dambeys kusii dhimanaya qaraxyada, waalidiin oo qaraxyada hore ku dhintay, gabar aabaheed hooyadeed soo raadisay oo ayadana hooyadeed qarax hore ku dhimatay, ayadana qaraxi dambe ku dhimatay. Waa mucjiso. Marka cunugtaas jirto hadda qaraxi dadka ag dhawaay dhan ay ku dhamaadeen, ayadana keligeed ay ka taagneed, waa ayadana mucjiso kale. Marka waxaan waa wax qoran, xag Ilaahay ka qoran yihiin, waana musiibo, waa qarax musiibadiisa wato. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliya ha badbaadiyo, Mahadow.
Cabdiyow, waxaan leenahay Ilaahay ummadda ha badbaadiyo. Ururka Al-Shabaabna ee diin muslin iyo diin gaal mid ay ku dhaqanba aan la garanaynin, ee naxariistu ay ka tagtay, ee waraabaha horarka ee dad cunka, waxaan leeyahay kolley dadka dad saa ku fayow ma aho, waa dad xanuunsan. Haddii ay jidh bili-aadan uu ku yaallo, muslimba iska day, jidh bili-aadan haddii uu ku yaallo, dadkaas waxay ka fiirsan lahayn ama ka danqan lahayn dhibaatada ay u geysan hayaan ummadda. Ayadoo sidaa ay tahay ayay haddana kusii dhaga adayga hayaan oo weli kusii socdaan, isla saxan yihiin. Waxaan dhihi karnaa dadkaas ee kolley xanuun baa jira. Cabdi, waxaa la sheegahayay dagaalkii Dhaarweyd, masaajidkii masaajidka sheekhi Sheekh masaajidka Sheekh Cali Guduud, waxaa la sheegahaya markii la qabsaday oo ay daraad ka baxeen meeshii khamro iyo xashiish iyo balaayo iyo lagu tagay. Walow Axmed Madoobe uu maanta lafteeda xashiishkaa uu sheegay iyo geedaha la cuno uu Axmed Madoobe maanta afkiisa ka sheegay hadda kahor xilli ay Shabaab isku dhaceen dhinacan Kudhaa oo meel ay Shabaabka u haysay dib oga qabsadeen inay waxaasoo kale ugu tageen oo geedaha uu ka maanta maruu ka sheekeynayay. Muxuu yahay geedahan iyo xashiishkan iyo nimanka lagu sheegahay? Nimanku maxay yihiin?
Horta Mahdow, waxaa waxyaabo la yaab leh waay. Waagii hogaami kooxyada ee la dagaalamay ururka Al-Shabaab waxay soo bandhigeen hadda ka hor Bashiir Raagi gurigiisaan galnay dheheen, waxay soo bandhigeen maxaa la yidhaha qamri iyo xashiish iyo waxyaabo kaloo fara badan ay waagii soo bandhigeen. Hadda waxaa leeyahay Masjid Cali Guud markay ka baxeen qamri iyo waxyaabo kale loogu tegay. Haddaba ma garanayo, nimankiina waa islaamaan nahay, waan jihaadeyna way leeyihiin, dagaalaan ku jirna way leeyihiin, haddana qamriyaa meesha yaalla. Marka waxaan waa wax lagu wareero. Hadda ka hor nimankan ayagaa dhahay qamriyaa soo bandhignay, haddana ayagaa laga soo qabtay leeyahay. Axmedoobe wuxuu leeyahay waxyaaba xashiishaa jiro. Marka dadkan waxaa umalaysaa in daraagis la siiyo oo dad daraageysan lagu soo dirayaba. Sababta waxaan waa qofka maskaxdiisa way bedelan tahay. Qofka markuu wax dilaayana sababta u dilaayo ma yaqaano, qaraxyada markuu dhigayo sababta uu qarxinayo ma yaqaano. Marka qof soo dil la yirahdo, qofka maxaa u dishay? Waa liisoo diray oo leeyahay, qofkan waa liisoo diray inaan soo dilo. Okay, qofkan wuxuu sameeyey ma ogtahay? Dembi maa lagu haystaa? Kiis moo galay? Adi maxaa ka ogtahay?
Maxaad ku dili?
Maxaa ku dilaysaa? Ma ogiyo kuleeyahay, waa liisoo diray. Marka qofka lasoo diray wax ma dilaayo, qof kaloo sii diraa, qofkaasna qof kaloo sii diraa, saddexdooda marka la isku oo is diray.
Amarkaa lasoo dirayna nin diidi kara oo gar mari karana ma jiro.
Ma laha. Ninkii diido asagaa la dilaa. Marka haddii saddexdooda lasoo diray, midba midoo sii diray, mid walba ilaalo waxaa looga dhigay kan kale inuu waxa fulinayo inuu sii fiiriyo, inuu ninkaas sii dirayo inuu ogaado, kan kalena waxaa ilaalo looga dhigay inuu kaas falka sameynayo inuu ogaado. Marka haddii marka qaar xataa qof la dilo, haddii asgar iyo meelaha ay kasoo baxaan, xataa kuwo kaloo kor ka waardiyeysanaa jiro ayagana geeskooda ka dilay. Marka waxaan waa wax ummad Soomaaliyeed gacanteeda isku dhamay doonta. Waatii nabigu dhahay alayhi salatu salaam. Hadda wixii yaa socdo gacantiyaa la isku dhamaynaya. Ummad Soomaaliyeedna waxaa umalaysaa faragelin shisheeye, dhaqaale kaloo meel kale ka socdo, dowlado Carab iyo balaayo inay daba taagan tahay ee ummadda isku dhamaynayaan. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha badbaadiyo, dhibaatadan ha ka dulqaado, weji kheyr qaba iyo maxaa la dhahaa iyo wax fiicanna Ilaahay ha u kaso. Laakiin sidaan nolol ma aha, xaalad culus ayaa lagu jiraa, Mahado.
Cabdiow, wararku ururka Al-Shabaab waxa lagula yaabay waxaa ka mid ah ee ummadda ay kula yaabtay, bini-aadanku waxa ugu qaalisan waa nafta, laakiin qof fayow oon meel laga haynin oo gaari soo kaxayni oo gacantiisa ku wada meel heblana tag la dhahay, asagiina isku gubahayo, barta isku qarxinayo, waxa ka fiican ee uu raadinhayo horta lama garanayo oo uu raadinayo waa garan weyn naftiisa waxa ka fiican uu raadinayo ninkaas. Intaa waxaa iisii dheer, qofka hadduu bini-aadanka naftiisa uu dilo, culimadu waxay dhahdaa qaatilu binafsi, naftiisu qofku qaatil galoobi, aakharana waa loo qabsanaya, wuuna ku naargeli, oo naftoodii ayay haligahayaan. Intaa waxaa sii dheer dadka uu ku socday uu leeyahay waan haliga uu laynaya, waxaa ku jira laga yaaba hooyadii, waxaa ku jira walaalkii, ina abtigii, ina adeerkii, dadkii ehelkiisa ahaaba meesha wax ka samaynaya ku jira ooma fikirhayo. Maxaas dhihi karnaa dadkan may duran yihiin? Maxay tahay? Maxaa haya?
Horta dadkan ehel kama fikiraan, Mahado, ehela iyo waxaa kama fikiraan.
Hadda ka hor waxaa la yidhi waagii maxaakiimta nin oo Al-Shabaab ka tirsana wuxuu u yimid hooyadiis, hooyadii aabahe, hooyadiis aabihiis. Wuxuu yidhi: "Intay isku guursateen?" "Meeshaan isku guursanay, waqti hebelaa isguursanay." Wowa waxaasoo dhahay. Markaasu wuxuu ku dhahay: "Guurkiin waxba kama jirin, gaalaad aheedeen, waa ina soo islaamtaan, haddana isguursataan." Marka waxay dhaheen: "Hadda anaga guurkeen waxba ka jirin, adiga ma xaaraanaa tahay? Xaaraan maan kugu dhalan." Marka waxaa waaye waxaa dadka lagu shubo wax ka bedeli kara ma lahan. Waa dhaqan aad u qalafsan waaye, wixii islaamnimada lagu arki jirna maahan. Maanta arday Soomaaliyeed la rabay inay wasaaradda waxbarashada isku qarxiyaan oo ardaydaas la dhameeyo. Marka shacabka Soomaaliya meesha ka xanuunsanayaan inay taarget garaynayaan umaleysaa oo meesha ummaddu ay ka gubanaysa bis. Laakiin taas ma ahin in ururka Al-Shabaab ay micnaha ay wax isaga daciifin doonaan ama dagaalka uga yaraanayo, ilama aha. Waxay ila tahay in shacabka Soomaaliyeed kici doonaan, culeyskana ku sii badan doono, dagaalada iyo kacdoonka socdan ku sii badan doono. Marka taasay ila tahay. Ururka Al-Shabaabna waxaa waaye hadda qaabkay ku socdaan qaab toosan ma aha.
Cabdiow, waa qodobkeena ugu dambeeya. Waxaan rabaa gunti iyo gunaanadkeeni inaan aadno. Maanta Axmed Madoobe mise shalay midkood meel shir oo meeshii shirku ka socday ee maamul goboleedyadii dowladda shirka uga socday, Axmed Madoobe baa ka hadlay. Waxay isku arkeen Mukhtaar Roobow, meeshii kaftan baa ka dhacay. Axmed Madoobe intuu Shabaab ku jiri jiray iyo waxyaalihii uu la soo kulmay wax ka badan buu yuu sheegay. Wuxuu sheegay in hadda ka hor la dhaawacay, in oo la xidhay, xabsi isagoo ku jira 2 sano u xidhnaa, Shabaabkuna ay lacag u soo diri jireen. Kabacdi wuxuu sheegay inuu soo noqday, xuduudka Dhobley uu ka soo galay. Markuu imaada lacag $10,000 loo soo diray, la dhahayna madax noo noqo oo xil loo dhiibay. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu sheegay Axmedow inuu Shabaabkii qayb ka mid ah haddana ay isku dhaceen, uu la dagaalamay meel dhow xagga Kudhaa. Wuxuuna sheegay meesha ay deganaayeen in uu oogu tegay khamro iyo xashiish iyo balaayo. Marka wuxuu dhahay anagu diin baan ku dagaalanayay inaan dadka aan gaadhsiino, laakiinse waxaanu tagnay khamro iyo wax uun meesha yaallo isdhooban. Marka oolajeedada wuxuu dhahay nimankan diin ooma socdaan hadda jooga, laakiin keliya waxay u socdaan bayn lacag urursan. Rag waxaan aqaanma iyaga hadda ka mid ah oo lacaga badanaysa oo taajiriin oo intaasoo guryaal uu hadda sheegaya. Bal ka waran maanta asagii Mukhtaar Roobow oo labadooduba amiirkayga isku leeyihiin yaa baarlamaanka Soomaaliya dhex fadhiya. Midu waa madaxweyne oo maamul goboleed buu madaxweyne ka yahay, midna waa wasiir oo diinta loo dhiibaa la yidhi. Soomaalidu waxay ku maamaadaa hal booliye niirig xalaala ma dhasho. In hadda meeshan waxaan ka maqli jiray dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan ka maqli jiray waa isdhex fadhidaa bahashu, waa isdhex fadhidaa. Marka hadda dowladdii baa isdhex fadhida, dadkii lama kala yaqaano, rag Shabaab ahaabaa ku dhex jira xukunahaya inayn ka tanaasulin mowqifkoodii baa laga yaabaa. Qaabkan see wax ku socon doonaa?
Walaa horta mahado culeys waaye. Mar walba qof oo soo dhiibo ama qof oo urur ka baxo meel kale u sii xoog siibtaa, midaa dowlad sii noqonayo. Sheekh Shariifa wuxuu noqday madaxweyne, Mukhtaar Robow wasiiro noqday, Axmedoobe waxaa waaye 10 sano ka badan waxay haystaa Jubbaland, ninka la yihahdo Xasan Dahir Aweso meesha weli fikirka la fadhiyo gudaha ku jiro. Marka waxaa umalaysaa waxaan inay ila meereysa ay tahayba oo wax maanta ee laga faa'iidaya aysan jirin. Marka way is og yihiin waxay isku tuturayaan iyo wararka isku gamayaan, dhibaatada ummadda Soomaaliya ay soo marsiiyeen iyo dhiigga ummadda Soomaaliya ay soo cabeen waay. Marka maanta ayagaa madax ah, kuwa hadda banaanka joogana Caldheere iyo Mahad Karata inay beri madaxa noqdaan micnaha ay rabaan. Marka waxaan loo wada ordaya waa madax, waana xil. Waxaa kaloo hadda ugu dambeeya wararkana soo gaarayaan lacag $100 milyan oo Al-Shabaab gacantooda ku jirto inay isku dagaaleen, ay aada isugu haystaan, ay leeyihiin 100-kaas milyan nin walba soo umaaray lahaa inuu isheeg oo asaga rabo. Mahad Karate oo dhanka maaliyadda qaabilsanayna lacagta laga furfuri layahay. Markiina nimankii ugu sarreeyay iyo asagana isqabsadeen oo leeyahay anigaa meesha madax ka ah, wax ila hadli karana ma laha. Marka hadda Al-Shabaab dhexdooda ayay ka tolan tahay, shacabka Soomaaliyadna waa ka dhex tolatay. Xaalad xun hadda Al-Shabaab ku jiraan, mahado.
Kaasi wuxuu ahaa saaxiibkay Cabdi oo badanaaba noo falanqeeya barnaamijkeena. Ilaahay waxaan leenahay haddiiba ay jirto inaan lacag isku dirin, ha isku jebiyo oo ha isku dhameeyo. Shabaabkii iyo qarixii maanta ayaan ka hadlaynaya, dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ay ku hayaan iyo xanuunka iyo lidaamada ay dadka Soomaaliyeed soo gaadhsiinayaan dhaawaca. Waxaan leenahay dadkii dhintay Ilaahay ha u naxariisto, wixii dhaawacana Ilaahay ha u boogadhayo, Shabaabkana ummadda Ilaahay kaga qabto. Khiyaarta hawada nagala socod meel kastoo aad joogtaan, saas iyo nabadgelyo.